Karin oo ay dusha ka waardiyeeyaan, laakiin gudaha waxa ka socda ma garanayaan. So satellitekaas wuxuu xukumaa gantaalku intuu kasoo jiro, meesha laga soo diray, intuu kusoo socdo, intuu la egyahay, wuxuu sameyni karo saas. So satellitekaas ay badda deegaan ka helayaan, iyaguna badday ku jiraan, ma ogtahay? Markaas hadhowto waxay dirayaan missile bay dirayaan, satelliteka ku dhaca intuu areadooda soo gaarin. So suxuutiga haddeerta hadday arrintaas fahmaan oo waxaas dhan isfahmaan, iyaga Soomaali waa u Soomaali. Dhibaatada keenaysa waa taas. War meeshay doonaan bay Soomaali ku dhufanayaan, midna Boosaasay ku dhufanayaan, midna Hargeysa ku dhufanayaan, midna Muqdisho ku dhufanayaan, ama meeshay doonaan bay ku dhufanayaan dantaalayaashaas. Midda kale, dantaalayaashooda iyaga ah wax accurate ma aha oo sax oo toos u soconayo oo iyagu ku leeyihiin.
Hadda midkii Soo khaldamay ma ku soo dhacay talo Soomaaliya ku soo khaldamay ilaa Soomaaliya ku beegan yahay?
War maalmo dhaweyto xitaa saynan akhrinayay.
Jasiiradii yareedee xataa Jabuuti waa laga kala guuray, soo ma ogeydin? Waa laga qaxay, qax baa ka bilowday Jabuuti.
War waxaa iska daa, war mid maalin dhaweyto ay
Kabtay aawe baa ka dhacday Etoobiya qaar gelayeen.
War mid maalin dhaweyto ay soo direen, wallahi bilatay, badda Soomaaliya wax yar xiisa meel agteeda ku dhacay ay soo direen, ay meelo kale u wadeen, xiisa meel agteeda ku dhacay. Oo waxay lahayn khalad buu ahaa, lahayn khalad buu ahaa, inaa khaldama xiisa meel duleedkeeda badda ku dhaca.
Hadda mid baa midka soo khaldamay hadda xagee lagu xaguu ku dhacay talo midkan la yidhi Soomaaliya?
Sheegaya, laakiinse muu soo dhicin, wuu lumay.
Innaga soo ma ogid Aaggaa Taleex agteeda soo ma ogid oo ku dhacay soo khaldamay oo qolyi ayaan ba danab meesha ku dhacay inuu yahay.
Ku lumay.
Danab baa nagu soo dhacay xalay, roobna ma daayo, roob bilaa danaba miyaa aragtay? Walaa adduunku meeshuu marayo, Soomaali meeshay marayso, shilkay maraysaa Soomaali.
Danab may dhaheen, danab baan ugu sircay may dhaheen.
Ah, Danab bilaa roob baa nagu dhacay bay dheheen.
Cabdijir. Cabdijir.
Abti.
Wiilka walaalkay baro truck driver waaye. Mwongelesho wa Somali.
Hello.
Abti, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday saaxiib, see tahay?
Fiican abti, see tahay?
Alxamdulilah, fiican. Caafimaadkaaga?
Maasha Allah walaa abti.
Marka barasho wanaagsan deena waxaa waaye Cabdirashiid aa la yidhaha.
Barasho wanaagsan abti, ana jir baan abti.
He's in Ohio now, truck driver waaye, no?
Xaafadoo dhan Xaafadoo dhan waa sujuumi abti.
Ohio jooga maanta.
Oo.
Ha.
De waxa dhulbaata u fahmi lahdaa abti, sujuuga dadka ku wareegaya. USA waa galeen wallahi billahi, USA waa u dhamaatay. USA no more USA. Ceeb.
Adii xitaa gaas hadeerto maalmahan soo socota maanta, wallahi bila gas stationka jooga, gaas xitaa gas stationyaasha qaar waa laga waayay maalmahan adig soo socota. Xitaa gaaska iyo dhaqaalaha fara badan way kici doonaan oo deegaanayaasha, sababtoo ah meelahaas areadaas oo dhan hadeerto gaasta ka imaanaysa Sacuudiga iyo waxaas oo dhan, maraakiibtu way biqi doonaan haddii dantaalayaashaas lasoo rirido. Marka dhaqaalihii baa laba jeer kacaya. Hadda dadkan Soomaaliya wax fara ma oga, cuntadeen badankeena Chinana waa wada timaadaa oo baastada iyo bariiska iyo waxaan oo dhan aan cuno anagu ee Soomaaliya ka timaada. Dhaqaalo fara badan baa kici doona, ama say u imaanayso way adkaani doontaa. Hadeerto gaas hadeerto maanta meel akhrinaya gaaska hadeerto wiigan soo socda cirkay geli doontaa, daawo. Wallahi maanta laba gas station baa aaday, gaas baa weyne.
Cirkay gelaysaa ma waalantaa? Khasab weeye bahashan inaa ka dhabacno danta noogu jirtay. Hadda 3 3.33 buu marayaa, ka waran?
War markii dadka cadaanka ee Mareykanka hadda waxay ku leeyihiin, maxaa anaga dan noogu jirta dagaalkan aan Israa'iil caawinayna? Maxaa anaga dan noogu jirta Israa'iil? Mareykanka saaxiibood ma aha, wayna isticmaalaan bay ku leeyihiin. Haddeertay fahmeen intaas oo sano dhan.
Maxaa ka faa'iidanaa? Maya, maxaaba ka faa'iidanaa waay Israa'iil?
Xaqiiqan waxba anaga faa'iida.
Maxay qabanaysaa? Maxay taraysaa? Maxay leedahay? Maxaa laga faa'iidayaa dadkan lala dagaalamaya?
War mid
Iyaga marin bay leeyihiin, marinkoodaasa adduunka wax laga faa'iidayaa. Bal nimankan yuhu faa'iidana kuma haysato adduunkii, sharafna ma laha, meelna ma degana. Maxay leeyihiin? Inay khasab wax ku maamushay rabtaa, awoodna ma laha. Waa kuwa dhagaha lagu dhuftay Maraykanka isku dhiibay, Maraykan horna badbaadi bay dheheen.
Innaga ma ilminaati baa lagu haystaa dadkan.
Sax,
Waxaanaya waddanka odayga khaniiska ah laga qabtanayo. Wallahi anigu waxaan qabaa Maraykan laftarkiisa inuu ka dhaco dagaalka adduunka, inuu ka dhaco dhexdiisaba gebigeeda. Texasna awalba waa sii socotay, Texasna iska tagto, waddanka lagu California iska go'do, waddanka lagu kala baxo, gebigeedaba birta la iska aslaba.
War haddeerto War haddeerto mid Carson Tucker la dhaho, Fox u shaqayni jiray, senatorka Texas buu su-aalo weydiinaya ku lahaa: anaga maxaa dan noogu jirta?
Kulli way soo socotaa.
Waa adiga leh Israa'iil hala taageeray, maxaa anaga dan noogu jirta? Israa'iil Maraykanka dhaqaalaheeda unbay jeceshahay inay hoos u dhigto, dagaalna isticmaasho. Waa tay xitaa Ciraaq, dagaalkii Ciraaq xitaa Netanyahu waa ka dambeeyay. Intuu Congress yimi wuu yidhi: "Wallahi nuclear weapon bay haystaa, 100% waa ogahay, nuclear weapon buu Saddam dhisayaa." Markaasna Sunniga dadka ah baa Ciraaq powerful ahay. Haddii Ciraaq meesha laba saarana, Iiraan baa haddeer xoog yeelan lahay. Ciraaq iyo Iiraan, Iiraan baa anaga cadowgeena weligeed ahayd, Iiraan ba ahayd. So markii Ciraaq meeshii laba saaray ee Sunni tahay, Shiicadii wadanka keliya ee meesha laba saareen Iiraan buu noqday. So Iiraan baa xoogeysatay, intaasoo sano dhan xoogeysanaysay oo the most powerful regionka Middle Eastka hadeerta ah xaqiiqan haddii run laga hadlayo. Marka hore Ciraaq bay ahayd. Ciraaqna Netanyahu baa yidhi hub iyo waxaasay dhisanayaan, waa taan galnay, waa tii laga waayay weapons of mass destruction wax la dhahaa laga waayay, hub dadka layni karo oo fara badan waa tii laga waayay. Markii laga waayena hadeertana Iiraan buu noo geliyay. So dadka cadaanka waxay ku leeyihiin: shalayto waa tuu noo nagu lahaa Ciraaq baa ku jirtaa oo haysata hubkan, maan ninkan ma rumaysani karno, waa beentiis bay ku leeyihiin. Oo impeachment hadda madaxweynahan magaran markii last year, sanadyaashii ugu dambeysay, impeachment laba saxiixi jiray, uu Capitolka dhihi jiray dadku ha galeen guriga cad ha galeen oo dadkan saxiixaya hala soo laayo, ee la geli jiray Capitolka ay jajabin jireen, ma xasuustaa?
Si fiican.
Dadka intay guriga cad galeen Congress ha markay galeen impeachment baa la sameeyey, waa tii kursiga laba tuuray. Hadeertana taasoo kalaa soo socota, kas ninkan waa felon. Felon adoo ah madaxweyne ma qabsani kartid adoo felony haysta. Dadku ma shaqeeyaanba, McDonald baa ka shaqeynaysa hadaa felon tahay. So ninkan hadeerto impeachment baa soo soconi doonta maalmahan, waxaan laba bilaabo mucaarad badan baa soo soconi doona. Dadku hadday ku wada kacsan yihiin oo saxiix iyo wax kastu dhahona laba soo wada horjeesanay xitaa waa mid Democrat iyo Republicankuba isku raacsan yihiin hadeerto in dagaalkan la gelin. Haddii labadaas ku raacsadaana, wax kastuu dhaho waan samaynaynaa oo saxiix kasta oo Congress ka helo waa la diidayaa. Marka dowladda iyo waddanku ma shaqayni doonto. So hadeerto chance inaa hadeerto anaga saasa noo fiicanba, mistaken yar uu sameeyey waa kursigaa laba wada tuuri doonaa odaygan yarba.
Ha kan aan ku dhaa ha iskaga dhaafino waddanka in la iska dhaafiyo war waxa loo digay dam leeyahay waa marka laga yimaado bariga dhexe waxaa ka socda, yimaado bariga dhexe waxaa ka socda, yimaado bariga dhexe waxaa ka socda in hoos loo dhigo dhaqaalihiisa. Waxaanu leeyahay adduunyadan waxaan oo dhan in dhulka lala simaa la rabaa. Marka odaygan yar ee khaniiska hadlaya, wallahi waa dhegeysan kari waay. Hadda markuu hadlayay waa dhegeysan kari waay, lalabaa iga qabataba. Weligay ma arag, waxaa moodaaba gabadh yar oo 15 jir a moodaaba, 15 years old baa moodaa, wallahi bilahi talaysu u hadlaya.
Asalaamu calaykum guys, waan salaam. Jiro, maxaa isaga dhigaysaa ninkan inuu 4 sano hore kusoo talin? Waayo acting like nin cusub oo hadda Donald Trump
Mudgal salaam.
Salaan sare.
Mudgal salaam.
Ya.
Codka igu soo lalaabay mud yaragal.
Mudgan gala.
Codka igu soo lalaabay mud yaragal.
Okay waay.
Maxaa isaga dhigaysaa inuu Donald Trump hadda imaaday, 4 sano hore kusoo talinayay inuu yahay, maxaa la yiraahdaa, inuu yahay qof oo mental ah oo all that shit waa la ogaa, waana lagu doortay. Haddeerna I don't think inay waxaas la shaqeynayaan. I think uu sii dhamaysanaya kaas Maraykankan oo dhan waxa u taliya Yuhuud. But anyways, yeah.
Maya, horta markii hore Markii hore aniga horta waa watay truck driver Maraykan oo dhan way u codeynayeen Trump.
Jiro dadkii asaga u codeeyay ahaa.
Markii horena dhaqaalaha waddanka xoogaa dahawdu geeyey, waddanku ka shaqaynayey. Laakiin hadda odaygii yaraayo hore tegey iyo isagu waxba isma dhaamaan bade. Odaygii horena waxa lagu haystay gas stationada markaad soo istaagtid baa lacag wax laga iska qaadiyey, qaaraan baa la iska qaadiyey, qaaraan buu ururinayay. Gas station baa imanaysaa, qaaraan baa bixinaysaa. Marka anigu de odagan waxaan kaga soo horjeedaa lambar kow, Odayganu inuu meel aana loo dirsan uu iska aaday. Xaaladan markii hore hadda uu soo laabtay iyo tii horena isku mid maahayn. Xaalad kacsan buu kusoo laabtay, Bariga Dhexe dhibaata ka taagan tahay, waxaan aan la dhex herdin, marxalad lagu dhammeeyo, Yuhuud aan waxba ugu jirin, Israa'iil aan waxba ugu jirin, dan u hayn. Maraykan qoomiyad ba hadda adduun waa meesha koowaad ee adduunka weeye. In waxaan uu leeyahay, waxaan uu haysta in hoos looga dhigaa la rabaa, wax kale looma digeedna ma laha. Waxaan meesha Bariga Dhexe ka dhacay marka laga yimaadaba, xaaladan Bariga Dhexena isagaaba lamarkow ka aba. Waxaan hadda socda ee dagaaladan iyo waxanba isagaaba aabba iyo hooyo ka aba, isagaa lambarkow ka aba. Marka waxaanuna waa waxaanu inagu ku nusqaabana aakhiro noo lagu dirayo. Marka odaygu markii hore iyo haddana isku mid maaha. Hadda wuxuu la yimi, hadda wuxuu la soo baxay ciyaal suuqnimo. Dadkan iyagoo TikTokta aanan is ogeyn iska soo
Tiro mid baa adi ogeyn, ninkan haddeerto xitaa intii la dooran ninkan xaqiiqan wallaahi ninkan intii la dooran asagoo soo bixi raba doorashada markii la codayn, asagoo soo bixin markuu Joe Biden haystay waa la ogaa. Labadii sano markuu Joe Biden qabsaday ee Joe Biden soo dhaqmay, ninkan waa la ogaa inuu xaqiiqan soo baxayo. Asagiyo Netanyahuna arrintan waa arrin ay kusoo talagaleen, because Netanyahu marka hore wuxuu rabay Israa'iil inuu ku qaado dagaalka. Donald Trump baa ku yidhi ha ku qaadin, sababtaa ninkan yar ee Joe Biden ah ma ku caawinayo, anaa ku caawinaya, ani ila sug markaan imaado, ani ila sug markaan imaado saaray. Asagana dadkan Yuhuudda meesha xukunta asagaa kursiga la saaray oo xaqiiqan haddii wax kasta Maraykanku samayn lahaa, habartaas oo codayn lahaayeen, xitaa muu soo bixin. Donald Trump baa soo bixi lahaa oo markasta xitaa vote-ka rig bay ka samayn kari lahaayeen, asagaa soo bixi lahaa. Markuu asagu soo baxayna xilligiis way taagan tahay Netanyahu. Marka waxa dhiilka ay la gashay weeyaan fadhiisid buu taagan yahay. Marka maalmihii hore oo dhan waa tuu lahaa maya maya, anaga dagaalka ma ku jirno, Iran ma ku jirno, laakiin Israa'iil si kasta u caawini karna, waa u caawini karnaa. Diyaaradihii iyo wixii yaraa markay Israa'iil kasoo qaaqaadayeen waatay Maraykan militariyaasha sameynayeen, hub yaryarna u gegeynayeen oo maalmihii hore meelmeelaysanayeen, laakiin xaqiiqan way ku jireen ninkan inuu soo caawiyo sanadayaasha ugu dambeysa, inuu soo caawiyo afartiisii sano ugu dambeysa weeyaan. Ninkana waa nin gaboobay oo 70 wax jira, xafaayad buu odagan xiran yahay oo group home meesha lagu hayn lahaa buu joogaa oo xaqiiqa wallahi ninkan inuu group home ku jiro bay ahayd in lagu hayo.
Waxba ma kala ogaa, haa, wallahi.
Qofkana politicsna, qofka ninkan politicsna waxba ma kala oga. Ninka la shaqeeya ee advisorkiisa markaa madaxweyne tahay, mataqaanaa, dadku ma oga, waxay u malaynaya madaxweyne iska tahay waxa dhahaysa dheh. Nin kalaa ku gabar fadhiya oo wax kasta ka fekeraysid ee arrimaha rabti inaad samaysid, nin aad la tashatid baa ku garab fadhiya. Nin kula tashadana waa nin Yahuuda, Netanyahu islaantuu qabo, Netanyahu walaashiis buu qabaa ninka Donald Trump la taliya oo wallahi xaqiiqa walaashiisii buu qabaa. So nin seedidaasa oo aad la tashanaysid, ninka aad la tashatid seedida haddii ugu waxaas waxaas nala fiicaniyo na caawi, dee 100% badanka waxay u fiicnaanaysaa inuu caawiyo oo u fuliyo oo fahmi ahaan intuu fiiriyo danaha Maraykan, intuu fiiriyo fahmi ahaan iyo dadka dadkooda ugu jirta wayaan fiiriyaan. Ninka advisorkiisana heerkiisana Israa'iil bay sanadkiiba 6 bilood degan yihiin, lixda kalena Maraykankay degan yihiin. So ninkan danahan wax la soo dejiyay oo shax mar hore lasoo dejiyay ahayd, haddana shaxdii unbuu
Wallah.
Of course waa la ogaa, laakiin Maraykanka iyaga dumar waxaas dhan waxa u geeqaa maaragtay, ma rabaan inay doortaan naag madaxweyne ka noqoto.
fulinaya.
So inta islaantan ka cararayeen, Donald Trump waa la ogaa.
Mana xukumi karto dumar, Maraykan ma xukumi karaan xaqiiqan, taas waa sax.
Ha, iyaga dumar ay ka carareen because iyaga dumar ma rabaan, wayba dhaheenba, waxay dhaheen anaga clearly dumar mana xukumi karto, ma rabno.
Dee waa sax, dee diinta Islaamka xitaa sheegaysa dumarna ma xukumi karaan.
Dee ma iyaga diinta.